Dalka Kanada ayaa goor dhoweyd waxaa lagu toogtay nin ka mid a raggii loo haystay inay bambada ku xidheen diyaaraddii Air India sanadku markuu ahaa 1985-kii. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Ripudaman Singh Malik, waxaana ay hore dowladda Kanada ugu weeday 2005-tii kiiska diyaaradda la qarxiyay la xidhiidha. Balse maalinimadii maanta ahayd, isagoo joogo meel uu ka shaqaynayay horteeda ayaa lagu toogtay. Kiiska ninka lala xidhiidhiyay ayaa waxaa hadda kasoo wareegtay in ka badan 37 sano, halka markii dembiga lagu waayeyna ay kasoo wareegtay in ka badan 17 sano. Waxaana lala xiriirinayaa dad Hindiyo aan maxkamadaha Kanada ku kalsoonayn inay sugayeen sanooyinka aadka u badan, iyaguna ay yihiin kuwa dilay. Booliska goobta soo gaaray waxay sheegeen inay heleen baabuur gubanaya, baabuurkaas ay uga shakisan yihiin qofkii lahaa inuu yahay mid ka mid a raggii ninkan toogtay, halka sidoo kale ay sheegeen inay raadinayaan baabuur kale oo la saadaalinayo inuu yahay kii ay ku baxsadeen raggii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa. Sidoo kale waxay boolisku sheegeen inay ku mashquulsan yihiin dib u raacidda kaamirooyinka aagga ku xirnaa, waxayna sheegeen inay isku dayayeen inay kaamirooyinka ka aqoonsadaan raggii dilay ninkan. Haddiiba dilkiisu la xidhiidho diyaaradda Air India, waxa uu noqonayaa dil wakhti dheer la sugay. Aargoosiga dadkaa dilana waxa uu qaatay in ka badan 37 sano. Dalka Srilanka gebi ahaantiisba waxaa ka socda xaflado waaweyn, kuwaasoo loogu dabaaldegayo iscasilidii iscasilay madaxweynihii hore dalkaas. Madaxweynihii hore dalkaas ayaan iscasilin oo keliya, balse waxa uu iskaga baxsaday gebi ahaanba dalka. Horaantii madaxweynuhu waxa uu gaaray dalka yar ee jasiiradda dalkaana dariska la ah ee Maldives. Xilli dambena waxaa la sheegay inuu uga sii gudbay dalka Singabuur, halkaas oo haatan ku sugan yahay isaga iyo intii raacday xubnihii qoyskiisa. Gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn dalka Srilanka waxaa ka socda dabaaldegyo ay dadku ku dhiganayaan waddooyinka, waxayna aada ugu faraxsan yihiin inuu soo gebagaboobay xukunkii hal qoys ay ka talinayaan dalkaas 30-kii sano ugu dambeeyey. Inta badan dhalinyarada dalkaas ayaa ahaa kuwo bilaa shaqo ah, waxayna haatan rajeynayaan fursado shaqo in loo abuuro, waxayna codsanayaan gebi ahaanba dowlad cusub oo aanay kasoo muuqan wejiyo hore loo yaqaanay, taasoo ay ka sugayaan inay gebi ahaanba dib u dhisto dhaqaalihii dalkaasi burburay. Srilanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa ka taagnaa dhaqaale burbur baahsan, kaasoo dadka dalka jasiiradda ku nool ay sheegaan inay bilaa yihiin waxay afka geliyaan. Qoyska meesha haysan jireen waxay ahaayeen kuwo musuq maasuqoodu aada u badan yahay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa warqadiisii iscasilaada ahayd u gudbiyey madaxweynaha dalka, inkastuu durbadiiba madaxweynuhu laalay, kuna dhiirigeliyey ra-iisul wasaaruhu inuu tago baarlamaanka lana hadlo, iskuna dayo inuu dowlad cusub soo dhiso. Dowladda Talyaaniga ayaa noqotay mid shaqayn weyday kadib markii xisbiyada wada maamulo ay ku heshiin waayeen qaabka ay u arkaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dalka Talyaaniga ayaa hore xiriir wanaagsan ula lahaa dalka Ruushka, halka cilaaqaadka uu la wadaagay Ukraine uu ahaa mid iskaba yar. Balse xilli dambe dowladda Talyaanigu ay la safatay gaashaanbuurta NATO ay ka tirsan tahay, cunaqabateennana ay saartay dalka Ruushka. Xisbiyada qaarkoodna waxay noqdeen kuwo kasoo horjeeda cunaqabateynaha indhala-aanta la iska saarayo Ruushka. Taasuna waxay keentay xisbigii ugu aqlabiyadda badnaa inuu gebi ahaanba dowladda iskaga baxo. Inkastoo ra-iisul wasaaraha talada dalka Talyaaniga haya Mario Draghi uu yahay mid dadku ay ku kalsoon yihiin, dhaqaalayahana ah, haddana waa mid ay kasoo horjeesteen xisbiyadii kale oo la shaqaynayey. Dagaalka Yukrainna waxa uu ku keenay dowlado badan oo Yurub ah dhibaato intii ay ku mashquulsanaayeen. Haweenaydii Maraykanka ahayd ee ciyaari jirtay kubadda kolayga ee indhawaalada ku xirnay dalka Ruushka ayaa maalinimadii shalay markeedii labaad maxkamad la soo taagay. Waxay maalinimadii shalay ahayd dhegeysigii labaad ee maxkamadeynteeda, waxaana laga yaabaa haweeneydana lagu xukumo 10 sano kadib markii lagu helay inay dalka Ruushka la soo gashay maandooriye ugu jiray boorsadeeda. Inkastoo ay qiratay maandooriyaha inay wadatay, haddana waxay sheegtay boorsada inaanay iyadu soo habayn, dharka iyo maandooriyahana kusoo gurin, aanana ugu talagelin inay meel uga dhacdo shuruucda iyo qawaaniinta u taalla dalka Ruushka. Mulkiilihii kooxda ay u ciyaaraysay waxa uu sheegay in kontaraaddii ay la gashay kooxda uu dhammaaday, balse ay kooxdu garab taagan tahay, ugana mahadcelinayso guulihii waaweynaa ay kooxdu soo hoyday iyo qaaraankii ay ku lahayd. Haatanna kooxdu diyaar u tahay inay u caawiso si kastay u caawin karto.
Sidoo kale haweeneydii kabtanka kooxda ay u ciyaaraysay ayaa waxay sheegtay in xilligii ay ciyaaraysay ahayd qof aada u wanaagsan, haatanna ay maxkamadda u timi bal inay u qabato wixii awooddeeda ah. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu gebi ahaanba faraha kala baxo haweeneydan Maraykanka iyo qaabka loo xukumayo. Haddiiba dowladda Maraykanku ay doonayso inay ka hadasho arrintaasna, ay soo marto waddo wanaagsan oo diblomaasiyadeed, balse hadallada aan loo baahnayn ee warbaahinta ka sheegayso inaanay ahayn kuwo joojinaya maxkamadaynta haweeney daroogo la soo gashay dalkooda. Shir ay maanta isugu yimaadeen in ka badan 40 dowladood oo ka furmay magaalada Heeg ee dalka Holland ayay dowladahaas waxay isku raaceen inay baaritaano ka sameeyaan gudaha dalka Ukraine. Baaritaanadan ayaa waxay ku raadinayaan dowladahani in halkaa ciidamada Ruushku ay ka geysteen xasuuq. Inta uu shirkani socday, wasiirada arrimaha dibadda Holland iyo Ukraine waxay ka codsadeen dowladihii halkaa isugu yimi in la furo maxkamad gaar ah, taasoo qaabilsan gebi ahaanba xasuuqa ciidamada Ruushku ay ka geysteen gudaha dalka Ukraine. Dhagaroogaha guud ee maxkamadda dembiyada dagaalka oo halkaa ka hadlay waxa uu sheegay inaanay maxkamadda dembiyada dagaalku awood u lahayn inay maxkamadayso madaxda Ruushka, loona baahan yahay in loo sameeyo maxkamad gaar ah oo kiisaska noocaasa lagu qaado. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Dmytro Kuleba oo shirkaa uga qaybgelayay qaab fogaan araga waxa uu dowladihii halkaa isugu yimi ka codsaday in la furo maxkamad gaar ah oo kiisaska Yukraaniyiinta lagu qaado. Inkastoo dowladda Ukraine waxay haatan raadinaysaa aanay adduunkan hore uga dhicin, aanana jirin maxkamad awood u leh inay madaxweyneyaal dowlado kale iska soo qabqabsato xukuntana, haddana waxaynu aragnay dhowr jeer maxkamadda dembiyada dagaalku inay madax Afrikaan ah soo ururisay, xukumo kala gaarana ku riday. Waa maxkamad ugaarsata dowladaha aan tabarta lahayn. Lamase filayo, iska badaa dowladda Ruushka oo ah dowlad awood badane, dowlad awoodeedu meel dhexaad tahay inay maxkamadaha noocani go'aamo ku rogaan madaxda dalalkooda. Isku soo wada duubo, shirarka noocan oo reer galbeedku ay qabtaan ayaa waxay yihiin kuwo uunay warbaahinta u bandhigaan, dowladda Ruushkana magaxumo ay adduunka oo keliya u mariyaan, balse ma laha shirarkani awoodo ay wax ku kala saaraan.